Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona faahfaahin kasoo baxaysa dil ka dhacay Muqdisho, shirka maalgashiga oo Garowe ka furmay, xubno ka mid ah maamulka degmada Qoryooley oo qarax miina lagu weeraray, diyaarado ay la socdaan ciidamo iyo wafuud kale oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fariin u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, qarax ciidamo ka tirsan AMISOM lagula eegtay duleedka Balcad, shirkad dacwad kusoo ogtay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Kenya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo cambaaraysay eedeyntii Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen wararkeena qodobada ugu waaweyn. Markana kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Waa 15-ka bisha Sebteembar 2019-ka. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kooxo hubeysan oo isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho ku dilay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay in dilkan uu ka dhacay bartamaha laamiga, islamarkaana waxaa askarigaas falka u geystay rag dhalinyaro ah oo watay bastoolado. Kooxihii ka dambeeyey dilka ayaa goobta si degdeg ah uga baxsaday, waxaana durbaba halkaasi soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda oo xilligaa ku sugnaa meel aan sidaa uga sii fogeyn, iyagoona goobta ka qaaday meydkii askariga. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilliyada qaar ka dhaca dilal qorsheysan oo ay geystaan rag ku hubeysan bastoolado, waxaana mas-uuliyadooda badankood sheegta ururka Al-Shabaab. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug gaaray diyaarado ay la socdaan wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inuu tago magaalada Dhuusamareeb. Diyaaradaha gaaray magaalada waxaa la socday ciidamo badan oo ka tirsan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ee loo yaqaano Koofiye Cas, kuwa oo madaxweynaha uga sii hormaray magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb si uu usoo xiro shirka dib u heshiisiinta ee beelaha degaa Galmudug oo in muddo ah ka socday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo sii adkeeyey, waxaana qeybo badan oo magaalada ka mid ah, gaar ahaan xarumaha muhiimka ah, lagu arkayaa ciidamo ammaanka sugaya oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Qaraxyo ayaa ciidamo ka tirsan AMISOM lagula eegtay duleedka Balcad. Wararka aynu ka heleyno degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan AMISOM qaraxyo lagula eegtay duleedka koofureed ee degmada Balcad ee inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho qaraxyo lala eegtay xilli ay marayeen agaarka dalcadda halka loo yaqaano Lambar 30 ama xeradii hore ee ciidanka Hiilweyne. Qaraxyada kadib ayaa waxaa la sheegay in muddo ku dhow 20 ilaa 30 daqiiqo ay maqliyeen rasaas ka dhaceysa goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in mid ka mid ah gaadiidka AMISOM uu qaraxaasi qabsaday. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qaraxaasi, hase yeeshee weli si rasmi ah looma sheegin, waxaana ciidamada AMISOM ay xireen isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada Muqdisho iyo Balcad. Waa qaraxii labaad oo ciidamo ka tirsan AMISOM 24 sac gudahood lagula eegto deegaano duleedka ka ah degmada Balcad, waxaana ay ahayd markii qarax iyo weerar toos ah lagula eegtay ama lagu weeraray agaarka tuulada Gololey ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe maalnimadii shalay. Dhanka kale, gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, xubno kamid a maamulkaas ayaa qarax miino lagu weeraray. Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino ah uu qabsaday gaari ay la socdeen xubno kamid a maamulka degmada Qoryooley. Dadka dhintay oo ah laba askari oo ilaalo u ahayd xubnaha maamulka Qoryooley ayaa lagu weeraray tuulada Abiikarow oo ku taala duleedka magaalada Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa waxaa ku dhaawacmay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Qoryooley Cabdi Axmed, xoghayihii degmada oo magaciisu lagu soo gaabiyey Laqamow, iyo wariye Saarax Kalgacal. Mas-uuliyiinta ku waxyeelowday weerarka ayaa magaalada Marka oga qaybgalay soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee safarkooda Qoryooley ee weerarka la kulmay ayaa la xiriiray xalinta rabshado ka dhashay dad rayid ah oo ay ciidanka AMISOM xalay ku laayeen Qoryooley. Dagaal u dhexeeyey ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa sababay dhimashada sagaal qof oo shacab ah, kuwaa oo shan ka mid ah ay haween ahaayeen, halka inta kalena ay rag ahaayeen. Sidoo kale dad ka badan 10 qof ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay ciidamada AMISOM madaafiic ay ridayeen inay ku dhinteen dadkaasi. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ay u socdeen Qoryooley ay dib ugu laabteen magaalada Marka kadib markii ay sii wadan waayeen safarkoodii ku wajahnaa Qoryooley amni darro darteed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa fariin u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay qaraxii lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle, Kaasi oo ka dhacay duleedka degmada Balcad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tacsi u diray qoysaskii iyo ehladii ay ka baxeen gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, marxuum Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle, marxuum Sabriye Cismaan Toxowow iyo samafale marxuum Xasan Baldoos, kuwaas oo ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay Gololey ee ku taala inta u dhexeysa Jowhar iyo degmada Balcad. Runtii waa arrin murugo iyo xanuunkeeda wadata. Sanad waxaa laga joogaa markii ay sidan oo kale Al-Shabaab duleedka magaalada Balcad ku dileen Xildhibaan Ismaaciil Muumin Hilowle, Xildhibaan Daahir Cabdulle Mukhtaar iyo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Raagaceelle, Muuse Cabdulle. Dhammaantood Allaha u naxariisto, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa mas-uuliyad darro in maalin kasta mas-uuliyiin lagu laayay jidka, dowladuna ay iska fiirsato oo aysan waxba ka qaban, waxna aysan kasoo qaadin. Waxaan ka dalbanaynaa hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya inay xil iska saaraan wax ka qabashada amni darrada wadadaas ka taagan, muujiyaana dareen mas-uuliyadeed oo xilka ay hayaan u qalma, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirkad ayaa dacwad ku oogtay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Kenya. Shirkad dhismo oo lagu magacaabo Kingsley oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa dacwad kusoo oogtay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Maamulka shirkadda ayaa sheegay in safaaradda Soomaaliya ee ku taala Nairobi ay ku leeyihiin lacag gaaraysa $226,318. Lacagtan ayay shirkaddu ku sheegtay in lagu dayactiray dhismaha safaaradda. Matungo oo ah maamulaha shirkadda Kingsley ayaa sheegay in dayactir ay ku sameeyeen dhismaha safaaradda 80%, hase ahaatee dowladda Soomaaliya ee joojisay dhismaha kadib markii qandaraaska shirkad kale la siiyey si ay u dhammaystirto dhismaha inta harsaneed ee safaaradda. Shirkadda ayaa dacwadda ay gudbisay ku sheegtay in sanadkii 2016-kii la saxiixay heshiis dayactirka dhismaha safaaradda iyo guriga Lower Kabete oo ay dowladda Soomaaliya ku leedahay Nairobi. Dacwadan ayaa soo ifbaxday kadib markii nin ka mid ah shaqaalaha shirkadan wax ka dhisa oo safaaradda Soomaaliya ee Nairobi u tagay dhamaystirka dukumentiyo uu sheegay in lagu dhex xiray safaaradda loona geystay jirdil. Safiirka Soomaaliya ee Kenya u fadhiya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa been abuur ku tilmaamay warka ku aadan ninkan la xiray lana jirdilay. Waxa uuna wargeyska The East African u sheegay Tarsan in safaaradda aysan lahayn qolal wax lagu xiro. Safaaradda Soomaaliya ayaa weli ka jawaabin dacwadda shirkadda Kingsley u gudbisay maxkamad ku taala magaalada Nairobi, lamana oga sida ay safaaradda uga jawaab celin doonto dacwadan laga soo gudbiyey. Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa shir ka furmay dalka Cumaan. Magaalada Maskad ee dalka Cumaan ayaa waxaa ka furmay shirka Meno Innovation oo ay ka qayb yihiin wasiirada waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalalka Carabta, iyadoo shirkaasi ay ka qaybgalayso dowladda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ka qaybgalaya shirka Meno Innovation, waxaana qeybtiisa koowaad shirkado caalami ah ay kusoo bandhigeen hal abuurkooda tiknolojiyadda ee lagu horumarinayo waxbarashada iyo tacliinta sare. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in tiknolojiyadda lasoo bandhigay uu qeyb ka ahaa qaar badan oo Soomaaliya daneynaysay in muddo ah, qorshihiisana ay ku jirtay. Dhinaca kale, inta uu magaalada Maskad ee dalka Cumaan uu ku sugan yahay wasiir Cabdulaahi Goodax, waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka Meno Innovation iyo mas-uuliyiin kale. Shirka maalgashiga oo Garowe ka furmay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka hadlayay furitaanka shirka maalgashiga Puntland ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay ballan qaadayso amniga maalgashatada iyo hantidooda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in meel kasta oo caalamka ka mid ah ay amni darro ka jirto, islamarkaana ay qeyb ka tahay Puntland. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay ka adkaanayso Al-Shabaab, amniga magaalo kastana sare loo qaadayo, sida uu hadalka u dhigay. Meel kasta oo adduunka ka mid a amni darro waa ay ka jirtaa, Puntland qeyb ayay ka tahay. Waan ciribtiraynaa haraadiga Al-Shabaab, ammaanka magaalo kasta annaga ayaa sugaynaa waqti dhow iyo kan fogba, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Deni ayaa ganacsatada reer Puntland iyo kuwa ajaanibta ah ugu baaqay inay maalgashi ku sameeyaan deegaamo badan oo ka tirsan maamulkaasi si loo kobciyo dhaqaalaha maamulka. Waxaa kale uu baaq u diray bangiyada ka howlgala degmooyinka ama deegaanada Puntland oo uu ka dalbaday inay hoos u dhigaan dulsaarka mashaariicda maalgelinta ay sameeyaan. Magaalada Garowe ayaa uu ka furmay shirka maalgashiga Puntland, halkaa oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socda beesha caalamka, ganacsato iyo daneeyayaal kale oo tagay magaalada Garowe. Intaasi waxay ahaayeen wararkeena gudaha, markana akhbaaraadka caalamka. Iiraan ayaa cambaareysay eedeyntii Mareykanka uu soo jeediyey.
Iiraan ayaa Mareykanka ku eedeysay khiyaano kadib markii xoghayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo uu sheegay in Tehraan ay ka dambeysay burburintii weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday laba xarumood oo shidaalka lagu sameeyo oo ku yaala dalka Sacuudiga. Master Pompeo waxa uu diiday sheegashada jabhadda Xuutiyiinta Yemen ee taageersan Iiraan iyo inay fuliyeen weerarkaas iyaga. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Zarif ayaa yidhi, eedeynta Iiraan ma joojinayso musiibada Yemen ka socota. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in weerarada Sabtidii kalabar ay hoos u dhigeen waxsoo saarkii saliidda ceyriinka ahaa ilaa 5.7 milyan oo fuusto maalintii. Indhaha oo dhami waxay kusii jeedaan suuqyada markay dib u furmaan Isniinta, iyadoo khubarada ay filayaan inuu sarokac ku yimaado qiimaha saliidda. Tan iyo markii xukunka laga turay madaxweynaha Yemen sanadkii 2015-kii, Xuutiyiinta waxa ay la dagaalamayeen isbahaysiga uu horkacayo Sacuudiga iyo xulifada reer galbeedka. Waxa ay sheegeen inay diyaariyeen 10 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska si ay u weeraraan goobaha warshadaha saliidda lagu sameeyo horaantii Sabtidii. Laakiin Master Pompeo waxa uu sheegay inaysan jirin wax caddeyn ah oo ah in diyaaradaha aan duuliyaha wadin ay ka yimaadeen Yemen oo ay beddelkeeda ka yimaadeen ama ay kasoo duuleen dalka Iiraan. Mareykanka ayaa ku eedeeyey Iiraan weerarada kale ee sahayda shidaalka ee gobolka sanadkan, iyada oo ay jirto xiisad kasii socota kadib go-aankii madaxweyne Trump ee ahaa in cunaqabateyn dib loogu celiyo dalka Iiraan kadib markii uu ka baxay heshiiskii caalamiga ahaa ee xadidayay howlihii nukliyeerka Tahraan. Master Zariif ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray kuna jeejeesay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, isagoo uu yidhi, markii uu ku guuldaraystay cadaadiskii ugu sarreeyey ayuu Master Pompeo u weecday khiyaanadii ugu sarreysay. Waxa uuna u jeeday maamulka Trump ololaha ugu sarreeya ee cadaadiska Tehraan ku saaray oo ku bartilmaameysanayay cunaqabateyn in la saaro Iiraan. Master Zariif waxa uu sheegay in Mareykanka iyo xulafadiisa ay ku xayiran yihiin Yemen sababtoo ah fakar qaldan ayay aaminsan yihiin oo ah in hubka sarreeya uu horseedi doono guul milatari. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanayseen janalka All Banaadir. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.